Dhacdadii 14-kii Oktoobar oo lagu tilmaamay tii ugu khasaaraha weyneyd ee Soomaaliya soo marta, inta la xasuusan yahay cid mas-uuliyaddeeda sheegtay ma jirto ilaa hadda. Waxaase lagu tuhmayaa Al-Shabaab oo dadka ka faallooda arrimaha Soomaalida ay qabaan inaysan sheegan mas-uuliyadda iyagoo ka baqday cadhada dadweynaha. Haddaba maalintii qaraxu dhacay sanad ka hor, dadkii isgoyska Soobe dhowr jeer ku noqnoqday waxaa ka mid ah Siciid Nabadoon oo dhowr sano ka hor ka tegay qurbaha oo dib u degay magaalada Muqdisho. Waxa uu khadka telefoonka ugu warramay Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo weydiiyey wixii uu ka xasuusto maalintii qaraxa ee 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-ka.
Saacad ka hor ayaan meesha soo marnay, weliba dhowr jeer aan ku soo noqonnay howl shaqaa oo aan ku guda jirnay aawadeed. Markii aan soo marnay oo haddana sii marnay, soo noqodkii jidka cariiri wuu ahaa oo waad dareemi kartaa zaxmadda markaasay soo bilaabanayso xooggeeda, waa xilli duhuro ah. Ugu dambayntii markaan soo marnay, guriga markaan tegey oo anigoo dharka iska bixinayo qabeese isleh, yaa waxaan maqlay dug dug dur, qaab noocaas uu dhacay. Markaan maskaxda dib ugu noqdo oo qiyaaso, yacni ma ahayn waxaa la yidhi qaraxa dhacay, markaasaa yidhi qarax ma aha, wax kalaa dhacay. Yacni waxaan hore u naqaanay ma ahayn. Markiiba yacni telefoonna igu soo dhacay, wax la magaaladii wada ooynayso oo isbedeshay oo qof walba oo si uun u murugaysan yahay. Kadib dibaddii qurbii lagaa soo wada wacay, waxaa u dhexaysay saacada u dhexaysay markaan meesha soo marnay. Kadib waxaan gudagalnay sidii wax laga yeeli lahaa oo ah dadka dhibaatada ay soo gaartay gurmad sidii loogu fidin lahaa. Nin walbaba meeshiisu iska abaabulo horta bilxaqiiqatan. Xilligaas maamul gobolka Banaadir iyagana aaday u shaqeeyeen oo runtii isku xirka degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka ayaa howl badan qabtay. Dowladda iyo macal shacabka oo iskaashada xataa imkaaniyaadka meesha looga baahnaa qof haysatay ma lahan, wax la qaban karay ma lahan. Haddii Soomaaliya ay ama Muqdisho gobolka Banaadir iyo dowladda ay haysan lahayn imkaaniyaad ay dadka dad badan la badbaadin karay ayaa jiray oo sare ay kusoo dumeen, qaarna waa lasoo badbaadiyay bilxaqiiqatan. Kuwa aan la badbaadin karin waxaa sabab u ahaa imkaaniyaadka markaas la haystay ayaa sabab u ahaa oo aad u yaraa. Annaga hadda hawsha markaas aan ku dhaqano waxay ahayd wixii uun la qaban kara in la qabto, gurmadkii aan dhinac ka galnay. Nacam.
Adigu qurbaha ka tagtay, Muqdishoad ku noqotay, halkaasaad degtay, bal isu kaaya sheeg.
Aniga horta magaaladan waxaan soo degay iyadoo intaan ay ka xun tahay oo magaalada haaf ay joogaan Shabaab, haaf kalena ay dowladda haysato, iyo xilli weli saameynta nimankii hogaamiye kooxeedyada ahaa ay ka muuqato, Shabaabna ay dhinac ka degan yihiin. Waa qiyaasi kartaa dowladdana dhinac ka degan tahay. Cariiriga magaalada ay ku jirto waa mid la wada qiyaasi karo. Intaasoo sano oo aan Xamar joogay, maanta maalin horta ka fiican tahay ma lahan, sababto maalin walbo isbedelka magaalada amni ahaan iyo ganacsi ahaan, bulsho ahaan sida usoo dhismaya marka aad fiiriso, waxaa wax ka sheegi kara dadkii joogay Xamar ee la socday isbedelkaas. Aniga reer London aan ahaa.
Maadaama intaasaad Xamar joogtay, marxaladahaas kala duwanna aad soo sheegtay, haddii aad u fiirsatay, maxaad tala ahaan aad is leedahay wax waa looga qaban karaa mashaakilkan oo kale? Iyo
Magaaladan haddii la rabo in wax laga qabto, waa in la helaa magaaladan lahaanshaheedii, waa in la helaa lahaansho. Qabiil ulama jeedo, lahaansho inaan aniga leeyahay magaaladan, qof kasta oo ku nool in la dareensiiyo magaaladan mas-uuliyaddeeda inuu wax ka leeyahay. Haddii aan qorshahaas la bilaabin oo magaaladan hadda siday u dayacan tahay weligeed xalkeeda lama helayo. Waxaa loo baahan yahay isku xirka shacabka iyo ciidamada. Shacabka hadda markaad fiiriso dhibaatooyin badan ay soo arkeen, waa dad u diyaarsan hadda dowladda inay la shaqeeyaan. Keliya waxaa loo baahan yahay in dhinacaas loogu baraarugo oo sidii maaragtay shacabka iyo dowladda la isugu xiri lahaa, khaasatan ciidamada. Isku xirkaas ayaa weli maaragtay waxaad umalaysaa inuu ciriiri ku jiro, taasoo aan la xoojinna magaalada dhinaca amniga waa runtii aad u adkaanaysaa sida aniga aan qabo.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey Siciid Nabadoon oo qurbaha ka tegay oo imika ku nool magaalada Muqdisho.